Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada uu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in xoryahoodii dib lagu celiyey, halka xukuumadduna ay warkaasi beenisay. Haddaba arrimahaas iyo kuwo kale ayaannu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adig iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabtayna dhegaysata. Waxaana diyaar u ahay wixii taagan inaad wax iga weydiiso, anna aan ka jawaabo haddii aan la yidhaah.
Ibraahimow, maanta waxaa hadlay wasiirka amniga Cabdalla Sandheere, waxaanu sheegay inay been ahayd in ciidamadii ilaalada laga qaaday guriga madaxweynihii hore. Arrintaa adigu maxaad war ka haysaa?
Cabdishakuurow, mar dhoweed baan dhegaystay wasiirka amniga Master Cabdalle, isaga oo wixii jiray ee ummadoo dhami arkaysay ee lala socday ee ayagu markhaatiga ay ku furayeen dowladdooda qayb ka midi ee muuqaaladeedii maanta warbaahinta wada yaalla social media, markii ciidanka lasoo celinayey ee gaadhigii taliyaha ciidanka madaxtooyada maxay VID-ka ahaa iyo qabaalkii ciidanka lagu shiday ay isdaba socdeen guriga madaxweynaha hore ay gelayeen, muuqaalkiisi meel walbada yaallo, ayuu been ka sheegay. Taa wixii dhacay oo dhan buu ka sheegay been Cabdalle. Waanu isqarribay inuu qaato dee maahayn waxaasoo kale, arrimaha noocaasoo kale ah, adigoo wasiirkii dhammaaya amniga ah inaad been cad saa loogu bareero waa nusqaan iyo ceeb, waxaanay saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalkiisa iyo run kale oo uu sheegayo oo badan baan idinka dhegeysan doonin. Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe wax yeesha. Cabdalle waxaa kale uu sameeyey, wuu nagu dhaga hadlay sidii dumarka. Wuxuu yidhi qaar waddanka qarribaya oo ma garanaysaa, wuxuu naga dhigay niman dee waddanka baabiinaya. Mana baabiinayna, kuwa baabiinayaanu kaga qaylinayna. Cabdalle isagaa amniga lacag ku qaata oo miisaaniyad ku qaata oo kuwan kale imika Khadar ee imika madaxtooyada jooga isagaa lacagta ugu badan kusoo gasha. Annaga lacag naguma soo gasho. Habeen iyo maalina waxaan u taagannahay dalkayga inaanu ilaashano, waxooda ayaga ay qaldaanna inaanu saxno ayaanu u taagannahay oo nasteex baanu u nahay. War ka daaya, waar ilmaadeerka ka daaya baanu leenahay habeen iyo maalin, waayo haddii wixii ay qarribaan way naga wada qarribmaya dhammaanteen, ilaa iyagaa gaadhigii nagu waday. Intaasuu dhibsada Cabdallow. In adeer waxaan ku leeyahay, kuwii kaa horreeyey, Maxamed Kaahin baa halkaa joogto joogay, 10 bilood baan Hargeysa joogo, maalin lacag maan weydiisan. Markhaati buu Maxamedna wuu noolyahay. Maalin baa Maxamed ula tegey wax weydiisto, maalintaana nin baan ku uri inaad tigir ka bixi kale oo aniga aan ahayn. Waagii baryana waanu imanaya, wixii aan xog soo helo waan siinayna, wixii xog isu tigaashan soo ururiso waan siinayna, isaga iyo dowladda kaleba, madaxweynahaanu siinayn oo isagaanu siinayn oo taliyaha beleeskaanu siinaynay oo militarigaanu siinaynay oo sirdoonkaanu siinaynay oo intaba waanu siinay. Dowladdaydii bahay waxbana kagamaanaan doonayn, xilla kagamaanaan doonayn, xulana kagamaanaan doonayn. Adiguna maalinta halkoodi baad joogtaa. Haddii telefoonkaagu noo furayo cadow aanad noo arkayn, sidaan kuwa u siinin mar kuu siinay, because wax noo hagaagaan baan rabnaa. Cabdallow, wixii ummadoo dhami samaysay ay arkaysay baan ujeedaa ee muuqday ee saaka ay guriga madaxweynaha ka maqnaayeen ilaaladii ee ilaa iyo waaranka loo soo gooyey ee inankaa Khadar isagoo isticmaalaya Cabdimadooba taliya ku-xigeenka uu wax walba sameeyey ilaa maalintii wafdiga madaxweyne baxayay laga soo bilaabo, inaad maanta been cad la soo fadhiisato warbaahinta nusqaan bay kugu tahay. Waxaanad noo sheegtad ummadda u sheegtay in dalka cidaan loo dooran ay ka taliso oo Khadar waxa uu sameeyey baad noo sheegtay, adiguna aanad waxba kala ogeyn. Nusqaan baanay kugu tahay adoo amnigii sheeganaya inaad tiraa waxaa dhacay waxba kama ogi. Mama jiraanba, waana jiraan. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyad darro weeyaan. Adduunkuna markuu been cad sheego qofka mas-uulka uu iscasilaa, siyaasadda buu ka baxa, laakiin innagu indha adeeg baynu soo wada. Cabdullow, inaad intii joogtay laba goor baad waraaqa qortay. Marna waxaad u qortay haddii Alla kuu roon yahay adiga iyo wasiirkii kale badowga ahaa ee dowladaha hoose, waxaa u qorteen maxayday golaha deegaankee Gabiley, oo waxay ahayd midaan sharci nagu cuskan, laba wasiirna ku seexdeen oo waxay ahayd ceeb.
Bay ahayd bannaanka u soo baxday iyo aqoon darro. Mar kalena warqad baad u qortay dagaalkii dacwalay, dowlad kaloon dowladdeennii ba ahayn, adigoo wasiirka daakhiliga weliba ah oo xitaa khaariji ahayn, oo gebiga waxaad kala hadli kartaa un borderkaaga iyo xuduudaada iyo amniga labada xuduudood un ay ahayd, oo safaaraddeena noo fadhida meesha Itoobiya kala xaajoon lahayd ayaad warqad qortay. Qarankana ha ceebayn, dalkana ha ceebayn, deg degana iska daa. Adigoo wasiirkii amniga oo halkii u dambeysay ahna yaan inan yar ku qarxinin oon ku odhan been sheeg, waa ceeb. Ka fiirsaan ku leena. Ummaddiina waa arkaysaa, Ilaahayna waa arkayaa. Keenna u laxa jeclo badan dalkaa. Maalin qura annagoo waxba cidinagu siin ayaanu habeenaya maalin heegan u taaganay oon u gadwownay, oo Jigjigadaa maanta aad tegaysaa anaa tegi karayn, Jabuuti ay ku yaacaysaan calashaan waddankayga awadeed, calashaan waddankayga awadeed. Waxaas xorriyadahan lahayn baan u luus karaynay. Adiguna waxaad nagu sheegaysaa waxaanaan hayno, adigu aad tihiin maanta idinkaa ah dalka. Sidaa ka daay baan leenahay, waanu idinla leenahay dalkee fursaddii kuraastun baa haysataan oo waxaad tihiin shaqaale noo shaqaynaye. Dalka ka daaya sidaan iyo ummaddan layska horkeenaya iyadoo dagaal ay nagu socdaan. Amniga sidaa lagagama shaqeeya, run baa lagu dhaqaa dadka. Ka daaya baanu leenahay inaad yar.
Ibraahim, dadka qaar ayaa warbaahinta soo geliyey in tirakoobka ciidamada loogu yeedhay ilaalada madaxweynihii hore oo aanay wax kale oo shidaahi aanay halkaasi jirin. Arrintaasa maxaa ka jira?
Cabdishakuurow, waan arkayay qaar xalay qoraal la soo qoraya afkana kale. Waana noqon karaan dad dee sidaa u qaatay oo lagu yidhi oo la qaadsiiyey, iyo qaar bareeraya oo beentan isla dee ma garanaysaa iyo ceebtan daboola oo dee busto saara. Labadaa way noqon kartaa, laakiin wixiiba waxa isku fuuqsaday taasaa malaa u dhaamileed, iyagoo idhahda ciidanka waa loo baahdo, indhaha laga sawiraya, qalbiga laga sawiraya, iyagoo idhahdaa dhaamileed be. Laakiin wixiiba waxa isku fuuqsaday Cabdalla Sandheera isku fuuqsaday, may jirinba waxaan ciidan la qaaday ma jirin buuri. Yacni indha adayg intaa leeg cimrigan maynaan arag. Wuxuu marka hore maalintii ugu horreysay markaanu clipkii ugu horreysay duubnay ayay ahayd inay arrimahan ma garanaysaa ay ma garanaysaa halkaa ku joojiyaan. Arrintana sidaa aan sheegay waxay ka bilaabantay maalintii ugu horreysay madaxweynuhu dhoofayey, gaarigii guriga Khadar ka soo baxay ee madaxweynaha waftiisa dhex cararay lagu hanjabayey, markii dambena soo dhex cararay ee nimadu ay qabteen ayaa colaadda Khadar bilaabantay iyo dagaalka Khadar markaasuu bilaabmay. Gaarigaasu ka bilaabmay ciidanka dhex cararay, waftiga dhex cararay ee markii dambena nimadu qabteen nambarkiisaanu sheegnay. Maalintaanu nambarkiisa sheegnay bay ahayd arrinta halkaa inuu ku qabto. Intii ka dambeysoo dhan dagaal buu ku jiray Khadar. Dee dowladdu markaasay ahayd inay wax ka qabato. Taladayadii markaasay ahayd inay qaatona saddex baan ugu haynay. Markay dhiiqadii lugaa la galeen ee ay ma garanaysaa ciidamadii kaxaysteen ee halkoodii qaar madaniyi soo galeen oo boqolaale oo dee waxay noqotay in madanigii ayagu ay fasaxeenba, in caasimadii amnigeeda adduunka o dhan aynu ku faanaynay in ciidamo madani ah free looga dhiga dadka oo kuwii qarankana la xaraysto. Dee miyaana nin gurigiisa isagu gubay ahayn? Subxaan Allah. Marka yacni nimankani waddankiibay ceebaynayaan, mas-uuliyad ma qaadi karaan. Haddii Alla kuu rooyo waxaasaa dee hoos maraya, maxaad malay wax ka weyna? Warma ninka isagoo madaxtooyadii maanta fadhiya oo kursigii ugu sarreeye fadhiya, caqligiisu siiyey inuu maanta ciidamadii ka soo qaato halkaasoo qaar madaniya halkoodii galaan, ninkaasi ma dalkuu wax la doonaya? Miyaanu meelo kale ka amar qaadanayn? Miyaan awooddii madaxweynaha la isticmaalin? Miyaan madaxweyne in loo gurmado u baahnayn? War gurmad buu dalkan u baahan yahay. War ninkan loo gurmado madaxweynaha ah. War nimankan baabiinaya ee ku maxay dee isaga dilaya ha laga soo saaro. Haddaa ka naxaysaan weeyaan kuwa Waddani sheegtay maryacasta ahaa ee magacayaga Garxajis sheeganayo, wallahi annagaa idinka laxjeelo badan ninkaa amoodaysaan aanu cadow ku nahay, annagaa idinka laxjeelo badan. Haddaanu ag joognana waxaasoo kale kama dhicin meesha. Ee wax wanaajinayo oo isagana sharaf u yeelaya, annagana noo yeelaya, dalkaygana u yeelaya ayaa ka suuro geli lahaa. War ka daayo, war u gurmadaanu leenay imanka. Weli idinkamaanaan quusan, u gurmadaanu leenay. Oo indha adaygan iyo beenta joojiya. Waddan been laguma dhaqee, waddan been laguma dhaqo. Ummad intaad garanaysa ka badan ma garanaysaa oo maanta 2025 marayso, adduunka o dhan ba digital, meel walba kamarad ku xidhan tahay. Been laguma dhaqi kara, ka daaye.
Markaa ciidamada la wareegayseen iyo markay meesha yimaadeenna way duubanta wataa. Hadalkiinni baa xitaa duuban, kamarada meesha ku wada xidhan. Waanu isku daynaa imika inaanu soo hordhigno, ummaddana ku qaybino. Ee waxaanu ku xishoonaynaa gurigaa madaxdana ku xishoonaya, madaxweynaha qaranku nagama yeelayn oo sawiradiisii hore lagu soo dhaweeyey ba naga diiday. Kuwaasaan ku xishoonayna. Waar ka xishooda ummadda, oo sidaanu idinka xishoonayno uga xishooda dalka iyo dadkaba. Erduleen halkaasaa la soo istaagaysaan been idinkoo mas-uuliyiin sheeganaya. Meel walba cadowgii Somaliland baa buuxa caasimadda. Cabdallow, haddaanad maanta wax ka qaban, berri toolaa tug ka weyn ka dhici Hargeysa. Haddaanad wax ka qaban, daadkaa ku hoos maraya, daadkaa wallahi ku hoos maraya. Amni baynu ku faanaynay, kiina maanta khalkhal buu ku jira. Khalkhalna waxaa gelinaya kuwaa madaxtooyada fadhiya iyo kuwaa dowladdiina ku jira gelinaya, oo cadowgii oo dhamina soo eegto uu leeyahay waa dowladdaydii ayaa dhalatay. Waar ka qabta wax gudihiina inta annaga noo jawaabaysaan oo nasteexinaa.
Ibraahim Caydiid, waxaan kula kaftame wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo aad isku deegaan aad ka soo jeedaan, isaga ma wax gaar ah ayaa idinka dhexeeya? Maxaa yeelay wararkaa ugu dambeeyey mar kasta isaga ayaad la moodaa ama aad mooddaa inaad hadallada si adag ugu godayso.
Cabdishakuurow, Khadar runtii dee isku deegaanna waanu nahay. Reer Somalilandna aniga inay wada dadkaygii baan aaminsanahay. Haddii qabiil la noqdana waxaa laga yaabaa habeen ama laba ka xigaaba Khadar, adiga Cabdishakuura iyo kuwa kale reer Sheekh Saxaaqba. Marka dadku inuu dadkiina wadayin baan aaminsanahay, laakiin qofka dee markuu mas-uul yahay wixii aan ka arko anoon dulmiyeyn ayuun baan dee kula xisaabtamaya. Khadar waan dhaliilayaa, mas-uul weeyaan, waxaan ku dhaliilayaana waa xaqiiqo, ma dulmayo, ma dulmayo. Mashaakilkan imika aynu ka hadlaynaa ee dhiiqada ah ee dowladda dhiiqada cagaa loo geliyey ee khatar Hargeysa oo caasimaddii Somaliland ay ku baxsatay in maanta ay ciidamo shacabka kala xidhaan oo halkaa maxayday guriga madaxweynaha iyo wixii ka shisheeyaba ay madani ka taliya, maanta ay in yar kaga baxsatay, Khadar baa sababteeda lahaa oo wallaahi ah. Maaniga haadii maraya maalintaasaanu bilaabay madaxweynu dhoofayey, xiqdi iyo xaasid iyo xumaan ugu dhashay baan halkaa la gelaysa. Dalkii dhammaa ee ammaankiisa aynu ku faanaynay ee laynagu majeeranayay buu maanta khalkhal geliyey ninkaas. Horena markuu mucaaradka ahaa wuxuu ka hadlayay waad ogaa Garbahaar ku sheegayay magaalada Gabiley oo aan waxba u geysan oo aan xil aan u dhiiban. Kuwa kalena oo kuwa helnaar ku sheegayay dee isaga la midkay waxaa sugayna ciidagalub bay ahay. Nimanka Habar Yoonis iyo Cabdiraxmaan ka dhashay lagama hayaa xumo. Siyaasiga hadlaya waa isagoo meedhan, suldaanka hadlaya waa wada caddo gude, kuwa ka dhaqdhaqlaynaya meelahan maxay warbaahinta social media waad aragtay, waqaasha hadlaysa waad aragtay. Yacni waxaasoo dhami waa ragga fashilinaya Ciro. Nasteexna umaha. Maanta Ciro kursigii wuu gaadhay, wuxuu u baahanya dadka in laisu keeno, la mideeyo, dagaalkaa inagu socda bariga la difaac, la isdifaaco, gacmaha la isqabsado, in dalkeena wada difaacano. Arrimaha dibadda ee maanta haddii aan la kuu roon yahay loobin bay ka wada Puntland bay noogu yar ugu yaro loobin bay ka wadaa. Nin baa u jooga maanta halkaale Somaliland yaan la ictiraaf. Xamar waxay daratay dad u loobin gareeya. Tanna waxay ku meeraysanaysaa madaxtooyadeedii inay Hargeysa kala qaybiso. Bal adigu ka war, xalay toole kubkusiigaalihii ka soo lugeeyey baan kuuri ka yimi in Waraaraamaale iyo Faraweyne iyo haddii alla kuu roon yahay baa maraya xalay toole soo gurmada. Markii lagu yiri ilaaladii baa laga qaatay, madaxweyne baa lasoo weeraray. Intaa in laga Hargeysa ku simatay xalay in isaga guriga lagu weeraro. Ninka halkii ugu sarreysa fadhiya halkaa haddana marinaya wax qodhayo xeradanba waxaad ku difaacaysaa, ood odhanaysaa waxbaa iska dhexeeya. Waxba nagama dhexeeya aniga. Hadduu berrito hore uu hagaajiyo oon ka arkay inuu hagaajiyana waan ku hambalyaynaya ee ka xaasid maayo anigu. Iminkana waxaan ku celinayaa dalka ha laga qabto ninka. Madaxweynow, iska qaba ninka inta ka naxaysa ee uu talada ka qaato. War ninkaa ninka ka gaadha ilmaada reer ayaan leeyahay. Cabdalla Sandheerena waxaan leeyahay inaad iska aamusta kugu dhaamle maanta. Halkaa nin baa fadhiyi jiray ina Kahan la yidhaho jooga. 10kii biloodba waan u tegayo, kolba waxaan soo maqlo tabaruc baan ugu geenayay. Maalin quraata wallahi inaan 10 litir oo shidaal weydiisan, 10 litir wallahi inaan weydiisan. Waan haadii maree Anoo ka helaya maalin walba waxaan uga baahday inuu siinayo sakhinimo ku og. Haddana waxaan ka nixi jiray waxaa dul taagan ee dul hoganaya ee reer Somaliland ee aanay weliba qaraabo iyo eheltoon ahayn, tol guudu yihiin, ee sanamnimo iyo weji garasho iyo wax ku tarayo. Markaan arka anaa ka nixi jirayba. Waxaan ku leeyahay meesha raggii kaaga horreysay ugu talin jireen iyo odaynimadii baa lagaga baahan yahay. Amniga dalkana inaad ilaalisa lagaga baahan yahay. Inaad been ku difaacdo dowladda oo ninka duminaya Cabdiraxmaan aad been ku difaacdo lagagama baahnay. Inaad la garnaqsato u yeedhaabay ahayd adigu oo tira amniga anigaa mas-uul ka ahay, faraa kala baxa amnigaad faraa kula jirto ayay ahayd, Cabdallow. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, Cabdishakuurow, waxba nagama dhexeeyaan innanka, ismananaan leekayn. Markaan bacbisharka ahayn waddanka joogayna inay yaro shaqaale ka abu hatari soomaya meelaha oo kuwa la dirdirtaa. Markii dambe ana qurbaa tegayna isna qurbaha u tegay. Markaa inaad yar ismana leekin, waan ka weyne. Waa colmoog aan waddankan wax loo soo maray garanayn, wax la isugu dhacaya aan garanayn, yacni been taariikh beena haysta, aan wax allo wuxuu ka ogay waxba jirin, arkaana isla jooga weeyaan. Ninkaana magaciisii awooddiisa isticmaalaya. Marka waan ka naxayaa, wax naga dhexeeya ninkaa ma jiro.
Ibraahimna, ugu dambayn, maxaa dowladda iyo shacabka aad kula talin lahayd ee aad halkan ku haysaa?
Ugu dambeyn, shacabka iyo dowladda iyo xisbiga Kulmiye oo ka quray maanta aan tuhunsanaya, saddexdaba waan la dardaarmilaa. Shacabka hal baan leeyahay, reer Somaliland, weliba muxaafidka iyagii mucaaridka noqday iyo ayaan ka bilaabaya, laakiin shacabkan guud ahaan la hadlaya. Waxaan leeyahay, warar maadareyaal, 7 sannadood baynu soo marray oo ummaddaa la kala dilayay, oo nimankaasoo maanta mas-uulka iyagoo kursigii ku fadhiya waxaasi ka suuragelayaan, iyagoo banaanka fadhiyana waynu garanayna waxay samaynayeen. Waa reer maadereyaal, inteena kalaa aynu dhaanno oo iyaynaan la ficiltamin oo iyaynaan odhan shalay waxaa sameynay innaguna aynu samayno, because waynu isla ambanayna haddaynu saa u fikirno, cadowgeennuna wuu guulaysanaya. Kuwa ayaynaan noqon, laakiin aynu toosino oo aynu ku qaylino oo aynu kusoo dabaalno sida saxdaa. Laakiin waxay sameeyeen haddaynu la mid noqono isnaa sameeya, waynu isla ambanayna, waana laga guulaysanaya, waana sida cadowgeenu rabo. Taa waxaan ku dardaarmaya shacabka. Kuwa dowladda ana hal baan leeyahay: war saxaafaddii inaa iibsateen oo xaraysateen waa la wada ogya, waa muuqata. Saxaafaddiina maanta nin walba moobilkiisii noqotay. Wallaahi nin waliba moobilkiisu idinku tilmaamaya inaanaydan qarin karin runta, xaqiiqda inaydan qarin karin. Ha isku dayina intaa wax walba samaysaan inay idin qarsoomayso. Ka fikira ummaddaa maanta idinkaa u mas-uule eh inaa waxay ugu qaalisan ee la raadinaya bannaanka inoo joogo maanta ictiraafkeenniyana aa ka shaqaysaan sida keyrkiin uga shaqaysanayo ta ka soo horjeeda ayaa laydinka rabaa. Haddaa taa ka shaqayn weydaanna, wallahi inaydan dowladnu ahaanayn oo aa ka shaqaysaan kuwa cadowga raacdaan. Haddaad tidhaahdaan Jabuuti ayaa walaalkeena, Imaaraadkoo malaayin dollarna gashaday inoo heliyena walaalkeen maha tidhaahdaan, wallahi inaan reer Somaliland idinka aqbalay. Cabdiraxmaan Cirro wuu hadlay oo intuu hadlay buu Jabuuti iyo Itoobiya soo qaaday. Itoobiya saacad ma kala maaranno, waxna way naga dhexeeya, cid walbana way nooga dhowday. Inaynu nabad ku wada noolaano, inaynu wada ganacsanno, inaynu wada shaqaysanno, in danteennaa ku jirta ayaga iyo innagaba. Jabuuti laakiin wax allo wax danay noo haystaa ma jirto. Ninkayna dan bay noo haysana waa nin been sheegaya. Been inaynu nabad ku wada noolaano, kala nabad galunba deen abaalku ayaynu rabnaa. Innaga ammaan way naga helaysaa, iyana ammaan ka helo. Imaaraadkii oo intaasoo ma adduunyana gashaday, Cabdiraxmaan Cirro maalintuu hadlayay muu soo hadal qaaday. Waana ayaan darro, isagoo markii horena la dagaalamaya xisbigoodu, inay haddana maalintaa dhaweyto kii waxayna gashaday soo qaadi waayaan. Dee inay aqoon darro ilaa halkaasi gaadhay gaadhsiisan yihiin dhammaantood kuwa u soo qoray iyo iyaguba ilama aha. Laakiin hal sheegtay dibgeedii sheegay baan leeyahay. Soo reer Somaliland nacabkooda iyo nasdexooda way kala yaqaanaane, ha idinku ha is odhanina ma kala yaqaanaan oo nacabka yaga iyo walaalkaya ha noogu sheegin qaar aan walaalka yahayn. Ha isku dayna inaan u sheegtaan, ha isku dayna, ilaan waa intaa garanaysaan iyo ka badan baa la garanaya. Dadkana sidaas ugu keeni leydeen aa kala kaxayseen falagood qabta oo intaa been ku jawaabi lahaydeen ama wax muuqda is odhan lahaydeen qariya, waxaa idinka fiican idinkoo saxa Annana markaa saxdaan waan isku hambalyeynana, idinma xaasideyno, because inaanu isku danay baanu garanayna, in haddii wax idinka xumaadaan naga xumaaday baanu garanayna. Inay saa u fahantaan wax weeyaanba halkaasaa laga leeyahay dowladda. Cabdalle gaar waxaan u leeyahay wasiirkii daakhiliga iyo amnigaati, intaad imika joogtay intaasoo dagaal baa dhacay oo reer Somaliland lagu soo weeraray ku dhinteen. Kuwa kale la isticmaalaya laynoo soo dhex marayaana waa isla reer Somaliland. Mid maad tacsiyadeen, kamaad hadal. Maantana been yar oo waxaan ku uriyo mas-uuliyad darro xaggiina ka timi ayaad damcday inaad been ku difaacdo. Haddaad hadlayso maalmaha muhiimka inaad ka hadashaabahe ee dadkaaga dagaaladu ku socdaan oo tacsiyadayso. Gudaha Hargeysa maanta lasoo buuxiyey inaad ka shaqayso weeyaan, inaad ku mashquulso Khadar difaac oo wax qarribay ma wanaagsana. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, halkaa xalay toole rag baa isugu yimi markii la yidhi madaxweyne baa ciidanka laga qaaday hore, madaxweynuhu soo hadlo gurigeyga iskaga tagay buuri, isagoo mas-uuliyad samaynaya ka baxa buuri. Waxaanu ka fikirayaa meel fog, anigu waan ogi waxaa la wadwado maanta hadallada nin jeclaysanay xitaa maaha. Dalkiisaasi inuu sharaftu aanay ka dhicin oo ictiraaf helo oo siduu muftaaxa u dhiibay ee wanaagsanayd ee dalku nabad ahaa uu usii ahaado ayuu ka jecelaya. Waxan la wado dhan waxba uma arka isagu, laakiin waxa wax ka dhigaya halkaa inala galay dhoqortaanimada iyo xinjira fajaaska inala galay waa Khadarkaa iyo waxa noociisa ah oo dee kheyr mas-uula. Waxaan leeyahay maad erayaa aynu ka roonaano inagu kuwa wax qarribaya, laakiin runta aynu sheegno. Intaasaan kula dardaarmaya reer Somaliland.
Aad iyo aad ayaad Ibraahim Caydiid u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo intagala qayb qaatay waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.